Nabad u doon. Waxaan rajaynayaa inay Somaliland ictiraaf heli doonto adduunka. Waxaana leeyahay dowladda koonfureed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, dadku haddii ayna ku ogolayn ma qasbi kartid. Dadkani way tashadeen, faraha ha laga qaado, ha loo daayo dalkoodii ay lahaan jireen ee British Somaliland, faraha ha looga qaado. Waxeenaa inugu filan. Anigu koonfur buu dadkaygu degan yahay. Waxeenaa inugu filan haddaynu reer koonfur nahay, waxeenaa inugu filan. Dadkii British Somaliland iyagaa dani ka dhexaysaa, iyagaa xuduudu ka dhexeeyaan, iyagaa dhaqaale ka dhexeeyaan. Dadku ama waa ood wadaag ama waa isir wadaag. Waxaa ka muhiimsan isir wadaagga, ood wadaagtaa ka muhiimsan. Marka dadkaas walaalaha ah waxaan madaxweynaha ku boorinayaa inuu nabad u raadiyo, uu isu keeno. Iyagana waxaan leeyahay isamada colaadda hurinaya dhinac walba iyo aflagaadada iyo shaksi cayga ha layska daayo, sax ma aha. Reer gogashi waa nabad, nabad baa muxuu ahaa naas la nuugale, waa hees dhan. Waxaan leeyahay marka reer Somaliland bashbash iyo barwaaqo. Idinkuna reer Somaliland daris wanaagga, hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Yaba noqoto, intaba deris aad tihiin. Meel waxaad ku taallaan adduunka muhiim u ah, nabadda ka shaqeeya. Baabumandadkii baad saarantihiin. Adduunka becshiradiisa oo dhan Baabumandad bay martaa. Deris baad la tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay mas-uuliyad weyn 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 in la qaado ayaa laydinkaga baahan yahay. Inkastoo nin geesii reeg u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Madaxweynaha haddaan lala shaqayn, muxuu ahaa, waxba ma qaban karo. Waxaana leeyahay dowladda koonfureed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, dadku haddii ayna ku ogolayn ma qasbi kartid. Dadkani way tashadeen, faraha ha laga qaado, ha loo daayo dalkoodii ay lahaan jireen ee British Somaliland, faraha ha looga qaado. Waxeenaa inugu filan. Anigu koonfur buu dadkaygu degan yahay. Waxeenaa inugu filan haddaynu reer koonfur nahay, waxeenaa inugu filan. Dadkii British Somaliland iyagaa dani ka dhexaysaa, iyagaa xuduudu ka dhexeeyaan, iyagaa dhaqaale ka dhexeeyaan. Dadku ama waa ood wadaag ama waa isir wadaag. Waxaa ka muhiimsan isir wadaagga, ood wadaagtaa ka muhiimsan. Marka dadkaas walaalaha ah waxaan madaxweynaha ku boorinayaa inuu nabad u raadiyo, uu isu keeno. Iyagana waxaan leeyahay isamada colaadda hurinaya dhinac walba iyo aflagaadada iyo shaksi cayga ha layska daayo, sax ma aha. Reer gogashi waa nabad, nabad baa muxuu ahaa naas la nuugale, waa hees dhan. Waxaan leeyahay marka reer Somaliland bashbash iyo barwaaqo. Idinkuna reer Somaliland daris wanaagga, hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Yaba noqoto, intaba deris aad tihiin. Meel waxaad ku taallaan adduunka muhiim u ah, nabadda ka shaqeeya. Baabumandadkii baad saarantihiin. Adduunka becshiradiisa oo dhan Baabumandad bay martaa. Deris baad la tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay mas-uuliyad weyn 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 in la qaado ayaa laydinkaga baahan yahay. Inkastoo nin geesii reeg u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Madaxweynaha haddaan lala shaqayn, muxuu ahaa, waxba ma qaban karo.